Kii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo xubno ka tirsan golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo maalinimadii shalay ahaa ay ku eedeeyeen xukuumaddani haatan jirta inay hagratay nabadaynta deegaanka Ceelafweyn ee diriirta labada beelood ee walaalaha ee soo wada noqda, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka jawaabay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Waxaanuu sheegay in hadalkii maalinimadii shalay ahaa ee Boqor Cismaan Buurmadow uu ahaa mid lagu kala kaxaynayo Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana hadalladiisii ka mid a.
Boqor, horta shalayto waad ina kala dirtay, dowladdeennii waad kala dirtay, waxaynagu soo tacabna waad ina kala dirtay. Hawsha Ceelafweyne adaa u burtuura, adaa maantana dhaartay, beritana xabadda rida, adaa shalaytona tignikada ka horeeyey meeshaa, adaa ka boqora. Haddaad nabad ka doonaysid, nabaddaas waa islaaxaysaa. Weligeedba reeru way isdili jireen, dowlad isuguma iman jirin, iyagaa heshiin jiray, dhammaysan jiray. Reer Saaqsi gobonnimo leh ayuu dhammaysan jiray. Arrintaa waxaan leeyahay, boqorow, ka dadaal. Taas waa qodob kale. Waxa weeye, haddaad gudihiina iska eryanaysaan, shalayto Maxamuud Xaashaa dowladda hayay, mudduu joogay. Hadduu inankaahin maanta yimi, dee inankaa inaa ku dilin qaranka oo dhan xaq buu leeyahay oo mujaahid buu ahay. Waxaan leeyahay, Buur Madow, in adeerow, in adeerow, in adeerow, boqorkaygii baa tahay, waanu ku ixtiraamaynaa. In adeero, arrinkaa inaga dhameeyo, haddii wax lagula qaban waayo markaa furta ku fiiqa. Waxaan leeyahay, waa ducaynayaa, Ilaahay nabadda Ceelafweyn iyo nabadda qarankaba Ilaahay inoo dejiyo, Ilaahay uurkeena burcada isu mariyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugnaa madasha uu ka hadlayey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedeyntaasi uu soo jeediyey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, balse waxaa ka jawaabay hadalka xildhibaanka xildhibaan Axmed Dirir oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanuu yidhi.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu yidhi, isagoo ninkan u baanaya, anigu ninkan uma jeeda, waxaan u jeeda kelmad uu yidhi: dowladda yadii buu kala daashay. Anigu dowladda waxaa ku dambaysay iyadoo aynu wada leenahay. Haddii aad adigu leedahay, meelkan ka wada hadli doonaa.
Boqor Cismaan iyo weliba xildhibaanka ayaan si toosa waxaanay u horima warbaahinta, balse hadalladaasi waxay iskaga soo kala jeediyeen goob dhaqan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.